Hambalyo reer Barcelona, soo dhawaada. La Liga waa soo laaban horta, waa soo dhawaane, laakiin aan Champions League igala dhow. Sababtan waxaan ku sababeynaa laba wax waa. Horta Champions League kooxaha aan la dheelayna ama hadda kadib aan is arki doono, badankood kooxo waxaa waay kooxo waaweyn waa inay difaac naga galaan u badna. Hadda Arsenal shan iyo Liverpool shan, raggaan iswaalwaala dhan waa rabnaa anigana la dheelin, waan iska celin karnaa, sidaas aaminsanahay. Barcelona hadda la joogo, koox kastoo banooni la dheeli karta iska celin kartaa. Raphinha iyo Yamal dhulay ku dhaqaaqa mana siin kartaa? Siiba Raphinha meel ku ordo ma soo bixi kartaa? Adi ragnimadaas ma leedahay? Waay haa, Barca waa ka imaanaya. Labada kooxood camal iska joogaan, Atletico Madrid camal difaac u gali karaan, sida hadda kooxda Inter Milan camal waa ka gali kartaa, laakiin inay is arkaysa lama oga. Final inay isku aragtiina laga yaabaa. So waa rabnaa, waa la dheeli karnaa, iyada nafto iska celinaynaa. Real camal inay kaa gashaa laga yaabaa, laakiin Real kooxda kale aan ka adagnaha waa nooc kastoo difaac u gasha waa furfureynaa baas. Wax kooxda kale difaac hadaa gasha baas aan ku furfuri karna Real Madrid waa. Halka La Liga isbuuc kasta waxaa ku hortaagan kooxda xale nooca la dhiish waa ku jirtaa, waana nagu adagtahay baas inaan ku furfurno. Xale natiij ahaan waa qaadan, waa fiicnay saddex dhibic, laakiin bandhig ahaan ma fiicneen. Isbuuc soo socda noocaas waa ku sugayaan le. Kuwa hadda daraad naga badbadiyay kulamada lasoo dhaafay, Atletico Madrid iyo Leganes, ilmihiina qaqabanaya dhammaan way ku galayaan. Soo soc banooni la dheer mar raba ku dhahay Atletico Madrid camal, mar raba banooni ani nuu kala wada saana oo qanacsana kala qaadan ma amaano banooni dhiila ku arkaya. Laakiin Champions League ma ku dhahayaan, badankood waa kula dheelayaan. Soo asaa noogu fududaa qabaan inta dhiman. Fikirkaaga comment nool wadaag haddii ay la qaban waayo. Qaybta kale aniga mo maxaa rabaa badanaa inaan shaxda ku arka De Jong. Macalinka ma sameynayo. Bishii hore De Jong qorshaha ma ugu jirin, hadda sidii hore waa dhaamaa leeyahay, wuu kusoo darsanayaa. Laakiin mar kasta oo De Jong garoon ku jiro balance aa leenahay, kooxda balance waa fadhiya. Weerar ahaan waa u fiicana, difaac ahaan xoogaa balance aa yeelinoynaa. Inaa aragteen ma aqaano. So haddii la hureynin, an waxaan qabaa Casado, Pedri, De Jong ha isla dheelaan, balancega saasoo nooga ilaalisano. Pedri hor ahaan wax yar loo riixa weli number 10 ahaan Pedri aan riixinayna, balooniga qabsashadiisa, dhaqaaqiisa, visionkiisa, wixiisa dhan waa fiican yahay. De Jong ninkaas la istaagaan, De Jong kubadda waa soo bilaabi karaa. Lewandowski camal waa aragtay xoogaa duqani waxaa laga dareemayaa kulamada neefta badan u baahanahay. Raphinha noobaa la dheelsi, Olmo hadduu soo laabto garab aan saarana, Lopezka xataa garab ha la iska saara. Rotationka noocaas macalinka inuu ku wadan jeclaa lahaa. Lewandowski marar qaar iska fadhiisan lahaa. Raphinha nooba oo boos qaadana, full energy waa raacasho, dhaqaaq, run behind everything diyaar kin. Wuxuu ku leeyahay wax kasta waa iga helaysaane, madax waa leeyahay. Xataa maalmaha wuxuu keenay xataa kubaddu taabtana formka mayeela ma aqaano, shabaq waa u dhowdahay, shuudka hadduu ku tuuro goosha taa halis waa. Soo Raphinha inuu hor u riix macalinka camal wax fiican waa isleeyahay. Ninkii Gavi waa arkaysan oo maleyna takhtarka bax dhahay, maleyna ninkaas mabaxa u dhaha waa diidanaa. Ciyaartoyda dhan waxay dhaheen caafimaadkaasuna ku jiraa bax. Soo dhaawac ciyaartoyga jugka hadday gaarto, weliba madaxa markay tahay, takhtarka go'aanada iskale. Macalinka wuxuu dhahay ani go'aanka imaan, Pedri ciyaartoyga inuu dhiilu rabaa, laakiin mar kasta caafimaadkiisa laga fikiraa. Soo go'aanka takhtarku ahaa inuu Pedri u baxa, waana sax, waa madaxa isku dhufsadeen. Macnaha taa in la bixiyo dhaawac inuu kusoo weynaana balaaya imaan laheyd, inuu baxaa fiicanba. Marka reer Barcelona hambalyo, ana fikirkaasaa qabaa. Adiga maxay kula tahay fikirkaada? Comment noola wadaag. La Ligahan weli kooxaan kale ayaga taa waa luminaya dhibca, waa hubaane. Real xataa waa ogaa inay dhibca lumin doonto, laakiin waxaan sidoo kale ku hubaa Barcelona inay luminayso. Marka misdaalina isjijid le waaye, ayaga naftoodana ma dhaamaan. Waa ogaa ana ma rajo dhigin La Ligaha, ana rajo dhigin. Markaa sidaas kuleeyahay xaalad jirtan kuu sheego, maana maaha ana La Ligaha waa ka rajo dhigin maaha. Qaar waxay soo qoray adina jab kooxda markiiba maqluyso af Soomaaliya ku hadlooyaa koo waay laba kooxda nijab ma waa waxaas xaqiiqada adiga jirta, taageerayaasha iyo saaxiibada fikirkaaga iyo waxa saxda sabirin aa la wadaagaysaa leewaay. Marka La Ligaha still waa ku jirnaa tartanka. Real dhibcay lumin doonta, anaa kaa huba. Barcelona way lumin doontaa. Soo yaa dhibco badan lumin doono waay horyaalkan? Haddii lagaa horeeyo dhibca ayna lumin doontid kooxdaad og tahay. Kooxda kale haddii lumisay xitaa way ka horeysaa maahano. Soo dhiiqa la jirta waa arki doonaa kulle xisaabaadkii shalay, laakiin waa saxan yahay, waa fadhiyaa. Real saddex ka dhig, hal ay ka horeysaa. Atletico Madrid ka dhigaysa, laba ay ka horeynaya, mo hal dhibac, hal iyo hal hadday kala qaata, laba ay ka horeynaya, shan dhibac ay ahaanaya. Markaas hogaanka shan dhibac ku anaa soo badiyay dhe, halaan kaaga hayaaba Real haddaad taageertid. Warniyo afar dhibac iga haysaa. Fiir xisaab dad badan ay fahminaa, waa kugu celina. Afar dhibac iga haysaa, saddex adaan kaa qaatay, halaa iga horeysaa. Kulanka Atletico Madrid barbardhaca gashay, halaa qaadatay. Ani kulanka Atletico markaa la dheelays kooxda lasoo dheelay saddexan soo qaatay. Haye, waa kuu saari macnaha laba ka saddexan ku dhaca, halaan kugu leeyahay macnaha hal dhibac anaa hoggaan ku hayba hadda. Waa idin salaama, intaasna kaftan waaye. Maalin wanaagsan.